Soo dhawaada daawadayaal. Axmed Madoobe iyo saaxiibadiisa oo iminka kala shakiyey. Guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa hadda xabsi guriga ku ah magaalada Kismaayo. Maxaa ka jira in xubnaha sirdoonka Axmed Madoobe ay heleen xog sheegaysa in madaxweyne ku-xigeen koowaad ee Jubbaland uu ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho? Xogo macluumaad ayaa sidoo kale fariimo lagu kala wadaagay WhatsAppka ayaan halkan kuula wadaagi doonaa. Muuqaalkan share garee si aan u helno saaxiibo adiga oo kalea. Maamulka Jubbaland ayaa iminka kala firdhaday, iyadoo saaxiibadii Axmed Madoobe iminka aysan xaadirin shaqooyinka iyo xafiisyadii ay ku shaqeeyaan. Madaxweyne ku-xigeen koowaad ee Jubbaland ayaa lagu soo warramayaa in muddo isbuuc ka badan uusan tegin madaxtooyada Jubbaland looga arrimiyo, iyadoo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi uusan tegin xafiiskiisa shaqada. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka warhaya khilaafka adag ee kala dhexeeya dowladda Soomaaliya ayaa iminkaa si toosa tooshka ugu ifiyey saaxiibadiisa ugu dhowaa, sida madaxweyne ku-xigeen koowaad ee Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka. Ciidanka hay-adda nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ayaa xabsi guri ka dhigay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka ee dhowaan la doortay. Axmed Madoobe oo saaxiibadiisa la hadlay ayaa sheegay in khilaafka adag ee iminka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan saamixin inay socdaan shaqadii maamulka Jubbaland, taasoo keentay in waxaa hadda ka dambeeya aysan madaxdu ka soo bixin guryahooda si uusan shaki u imaan. Madaxweyne ku-xigeenkooda Jubbaland ayaa sidoo kale lagu daadiyey guriga uu degan yahay ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo ciidamo kale oo ka tirsan kuwa Daraawiishta Jubbaland, kuwaas oo aan ogoleen in madaxweyne ku-xigeenka oo kaga baxo safar magaalada Kismaayo. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la xaqiijinayaa in isna gurigiisa la dhoobay ciidamo ka amar qaata maamulka Axmed Madoobe, kuwaas oo ah qaraabada dhow ee Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa aada uga cabsi qaba in saaxiibadiisa ugu dhowaa ay isku dhiibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhowaan ay dhacday in saraakiil ay isku dhiibeen dowladda federaalka ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa iminka cadaadiska ugu xoogana kala kulmaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iminka ay si toosa usoo fargelisay. Maamulka Axmed Madoobe ayaa sidoo kale iminka lagu soo waramayaa inuu hakiyey safaradii siyaasiyiinta ay ku tegi lahaayeen magaalooyin kale ee Jubbaland iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, iyadoo iminka si toosa u joogsatay wada shaqayntii wasaaradaha maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale wasaaradaha dowladda dhexe ee Soomaaliya.